Nolosheedii markii iigu horeysay ee ii cusbeyd ee ii qurux badneyd ee aan guursaday ee aan guri galay ee toddobadii aan ku jiro ayaa waxaa igu dhacay arrin cajiib ah. Arrintaasna inta badan Soomaaliya way ka dhacdaa iyo Afrika way ka dhacdaa. Waxaa dhacday anoo aroos ah oo toddobadii ku jirno aniga odagayga in maalin duhur cad, duhur, haddii aad horta arrinta ay kugu dhici lahayd maxaa samayn lahayd? Duhur isleeda adiga waqtigii aan qadaynay kadib aan iska seexseexanay ilaa dad aroosaan nahay ba albaabka nala soo garaacay. Kenya markaad degneyn, guryaha Kenya waa ogtihiin, flight qofka ma wada kiraysan karo. Dad dhalinyaraa baan ahayn dee, isaguna markaas waxbarasho jaamacad ka yimi. Marka ma awoodi karin inaan flight kiraysano. Waxaan kiraysanay guri la wada degan yahay ayaan hal qol ka kiraysanay. Waxaa dhacda marka halka qol, guri saddex qol buu ka koobnaa, labada qol oo kale gabdho kalaa degnaa, anagana qol baan degnay, qolka ugu weyn baan degnay qolalka. Waxaa dhacday duhurkii markaan qadaynay oo aan iska seexanay in albaabka nala soo garaacay. Horta hurdada waa kasoo toosnay, waan hurdnay oo waa gam'anay, hurdada waa kasoo toosnay. Albaabkii waqti albaabka aan furi karno ma aha. Marka yacni dad hurdo hurday oo hurdo galay oo hurdo isku diyaariyay oo gurigooda jooga oo aroos, waa iska fahmi kartaan. Albaabkii qofkii garaacay uu ka dhaqaaqi waayey. Waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay. Si waa inay daawanayso waa laga yaaba gabadhaas, yacni reer magaalo xumo, joognimo xumada.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, guud ahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa gabadhan ayaa ka sheekaysay todobabaxeedii arrin cajiib ah oo ay la kulantay. Bal maxay tahay arrintan cajiibka ay la kulantay? Maxayse tahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada asxaabta. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad daan subscribe ay saarto, muuqaalkan ii la gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa ka hadashay todobadabaxeedii arrin cajiib ay la kulantay, ayadoona sheegtay in dadka qaar loogu baahan yahay in run ahaantii arrimahan oo kale ay ka digtoonaadaan, aan loo baahnayn waqtiyadaas oo kale in albaabka laisku soo gargaraaco ama laisku imaado. Bal waxaan rabaa muuqaalkeeda marka hore inaad ila daawataan. Adiguse dhegeysto, haddii kugu dhici lahayd arrintan maxaa samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Bal marka hore muuqaalkan ila daawo.
Nolosheedii markii iigu horeysay ee ii cusbeyd ee ii qurux badneyd ee aan guursaday ee aan guri galay ee toddobadii aan ku jiro ayaa waxaa igu dhacay arrin cajiib ah. Arrintaasna inta badan Soomaaliya way ka dhacdaa iyo Afrika way ka dhacdaa. Waxaa dhacday anoo aroos ah oo toddobadii ku jirno aniga odagayga in maalin duhur cad, duhur, haddii aad horta arrinta ay kugu dhici lahayd maxaa samayn lahayd? Duhur isleeda adiga waqtigii aan qadaynay kadib aan iska seexseexanay ilaa dad aroosaan nahay ba albaabka nala soo garaacay. Kenya markaad degneyn, guryaha Kenya waa ogtihiin, flight qofka ma wada kiraysan karo. Dad dhalinyaraa baan ahayn dee, isaguna markaas waxbarasho jaamacad ka yimi. Marka ma awoodi karin inaan flight kiraysano. Waxaan kiraysanay guri la wada degan yahay ayaan hal qol ka kiraysanay. Waxaa dhacda marka halka qol, guri saddex qol buu ka koobnaa, labada qol oo kale gabdho kalaa degnaa, anagana qol baan degnay, qolka ugu weyn baan degnay qolalka. Waxaa dhacday duhurkii markaan qadaynay oo aan iska seexanay in albaabka nala soo garaacay. Horta hurdada waa kasoo toosnay, waan hurdnay oo waa gam'anay, hurdada waa kasoo toosnay. Albaabkii waqti albaabka aan furi karno ma aha. Marka yacni dad hurdo hurday oo hurdo galay oo hurdo isku diyaariyay oo gurigooda jooga oo aroos, waa iska fahmi kartaan. Albaabkii qofkii garaacay uu ka dhaqaaqi waayey. Waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay. Si waa inay daawanayso waa laga yaaba gabadhaas, yacni reer magaalo xumo, joognimo xumada iyo qofka markii uu maaragtay, ma aha qofka inuu miyi ka yimaado oo keliya ama baadiye ka yimaado ma aha. Magaalo joog xumada waa loo dhashaa, dadka biniaadanka qaar baa u dhashaa. Intaad soo kacday reer aroosa duhur qado ee weli aan casar la tukanin albaabka usoo garaac, haddana markii lagaa furi waayo taagnow. War ilow anaa balaayo arkay. War albaabka way ka dhaqaaqi weyda, naagtii way taagan tahay maanta dhan, gow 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 gow. Aduu markay garaacaysay muddo 5 daqiiqo ah haddaysan ka badnayn baan kacay, dhar fiican baan gashtay, maxaan ku rahaa, sariirtiiska totoosi. Ilaa qol baa la degan yahay, maogta dhinacaan fadhi baa kaa yaala. Guryaha Kenya min zamaan 2007-dii baan sideedii aan ka hadlaa bilowgeedii. Dhinacaan fadhiyaa dhiganaysaa, sariirta intay kuu taalo, halkii qolaa iska sharaxanaysaa, ilaa duruufta kuuma saamaxaysa, ma fahanteen?
Waa kacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wejima ii dhaqan oo musqusha meel kale ku taala, waa inaan guriga ka dhex baxo. Yaab markaan yaabna aniga odayga, war albaabka yaa taagan? Ma ogi wax taagan. War albaabka yaa taagan oo naga dhaqaaqila? Anaa marka waa isnabayna, waxaa isleenahay bal albaabka ha ka dhaqaaqo qofkan taagan, bal albaabku ha ka dhaqaaqo qofkan taagan. Shab, waa isnabnay. Albaabkii 5 daqiiqa garaacitaankii markuu dhaafay oo aan yiri dadka dariskaa nagu soo baxaysaan si maha albaabka aan furno, aan albaabka furno, mise waa naag dariskeena ah oo ay odayga qaraabo yihiin. Naa maxaa doonaysa? Waa soo salaamaye. Dalaq, guriga soo gashay, fadhiga iska farsatay. Yaa waa hurudnaye, ma huradeen? Haa, inaa soo jeedeen baa moodayay. Aroos miyaa seexda? Taasoo kale ay ku dhacda aniga weli maynu dhacda ilaa hadda waa ilaa wila ah mucjisadaas ilaa iyo hadda maskaxda way ka
Dhegeysta, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskugu muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.